Tartanka sanadlaha ee quruxda geela ayaa ka socda Sacuudiga, ka oo u muuqda mid xiiso badan. Tartankan ayaa ka turjumaya dhaxal soo jireena. Astaamaha ugu muhiimsan ee geela tartanka ka qaybgalaya waxaa ka mid a faruurya dhaadheer oo foorara, san weyn iyo weliba kuruus dheer oo quruxsan. Wakaaladda wararka Sacuudiga ayaa sheegtay in maamulku uu qaaday ololihii ugu ballaadhnaa si loo hubiyo in xoolaha ka qaybgalaya aan lagu mudin irbadda iyo waxyaabaha kale ee lagu qurxiyo, waxaana tartanka laga reebay 40 geela. Wakaaladda wararka ayaa intaa ku dartay in ay geela baadhayaan khuburo caafimaad oo adeegsanaya iskaanka laysarka iyo mashiinada 3D-ga ku shaqeeya. Waxaa kaloo geela la marinayaa baadhitaano kale oo la xidhiidha hidasidaha. Geelayda ayaa ku tartamaya abaalmarin gaadhaysa 66 milyan oo dollar, sida ay ku warantay shabakada wararka ee ABC. Bandhiga geela ee Boqor Cabdicasiis ayaa ah ka ugu weyn dunida. Ilaa iyo 33,000 oo geela ayaa sanad kasta ka qayb gala. Tartankan oo soo bilowday 1dii Disembar ayaa socon doona muddo 40 maalmooda, sida ay ku warantay warbaahinta guduhu.